Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah xilka ugala wareegay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cumar Carte, sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Rooda Cabdi Xasan.
Xil wareejitan ay xilka ku kala wareejinayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay hanti dhowraha qaranka, golaha wasiirada, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa ka hadlay labadii sano oo xilka hayay wixii u qabsoomay, isagoona dowladda ka codsaday inay la yimaadiyaan siyaasad cusub oo ku wajahan shaqaalaha, isagoona sidoo kale u mahad celiyay dhammaan shaqaalihii la shaqeynayay ciidamada qalabka sida.
Shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaare kuwaasaan ku bilaabaya oo ay ka mid ahaayeen, Allahu naxariistay, Cabdifataax Khaliif Baadiye oo ka mid ahaa, Maxamed Cilmi oo ahaa xoghaye joogtada ah haweenkiisii, ay ka mid ahaayeen personal, yani ninkii aniga ciidankayga markaa ahaa oo Ayaanla Maxamed Ibraahim iyo nin Albaas la oran jiray iyo laba nin oo kale, afartuba ay lixdaas ay ku dhinteen maalintii Central Hotel. Markii dambena aniguna dhaawacmeen dad badan oo ay ka mid yihiin imanka aruna ma ima muuqdaan, laakiin waxaa jooga urur baa jooga halkan taagan, albaabkan ra-iisul wasaaraha taagan. Waxaan u mahadcelinayaa sidoo kale hay-adihii Qaramada Midoobay iyo international partnerskayga, iyagana waan u mahad celinaynaa wadashaqeyntii wanaagsaneed ee naga dhexaysay. Waxaan iyagana u mahad celinaynaa dhammaan dadkii shaqaalihii meel kastaba ha joogaan, madaxdii kale ee hay-adaha dowladda iyo dowlad goboleedyada oo iyagana ay in muddadii aan wada shaqeynay runtii shaqo wanaagsan aan iyagana aan yeelanay. Ugu dambeyntii inaan dhammaantiin idiin wada mahad celiyo, in alaale intii la soo shaqaysay meel kastoo joogtaanba inaan idiin mahad celiyo. Runtii waxay aniga yahay sharaf inaan Soomaali u shaqeeyo. Waxaanan insha Allahu tacaala halkaas ka sii wadi doonaa wixii kale qaban karayo. Markaa dee waa kugu soo dhaweynaynaa, waana kugu.
Ugu dambeyn waxaa dhankiisa soo dhaweeyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, isagoon u mahad celiyey Maxamed Cumar Carte Qaalib shaqadii wanaagsanidu hayay muddadii uu xilka hayay.
Gaadhsiin kari waayo dadaalkiisii la yimaado, waa gaadhsiin wuu la yimid, waynu ugu mahad celinaynaa. Maantana waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Aniga mar walba wuxuu ahaan doonaa la taliyahayga gaarka ah ee aan idhaahdo sidee baad hawshaa u geli jirteen, sideed odhan jirteen. Mar walba igama dheera, telefoonadaydu waa isu furan yihiin, xidhiidh baan leenahay, gurigiisa waan ugu tegi, waan la tashan hadduu Ilaahay yidhaah. Xafiiska ra-iisul wasaaruhu waa madaxa xukuumadda, waa mixwarka dhaqaajinaya barnaamijka dowladda, hirgelinaya siyaasadda dowladda, maalin walba iyo mar walbana u taagan in uu suurtogeliyo himilooyinkii lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxyaabaha faraha badan ee uu qabtay ee uu maanta igu wareejin doono Maxamed Cumar waa kuwa aanu kasii shaqayn doono. Shaqaalaha habkaan ula shaqaynayaa waxa weeye waa saaxiibtinimo iyo walaaltinimo iyo mar walba inaanu wada tashanno oo isdhegaysano. Anuu qof gaaroo maskaxda ku hayaana ma jirto, cid gaaroo sitaana ma jirto. Qofka inaanu shaqada isku baranno oo aan idhaa war sidaa maya ama inan yahay sidaa maaha, sidaa aynu u dhigno, waa wax dhici kara. Khibradooda iyo waayo aragnimadooda iyo tiradooduna waa ta aan mar walba iyaga ka filanayo. Waynu wada shaqayn doonaa sidii Maxamed aad ula shaqaysan jirteen iyo si ka wanaagsan baana filaya inaad ila sii shaqaysaan. Aniguna wax kastoo Maxamed ka filanayseen insha Allahu ayuun baan idinkala shaqayn doonaa.
Rooda Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.